Anigu sharafaa ku noolay, laakiin
Diinta islaamkii baaba hadda waxaad leedahay nin hebel ah ama reer hebel ah hadduu itujinayo salaada ansaxayo ma aha. Soo lama dhihi karo ninka gabooyaha aad sheegaysa hadda salaada inuu kugu xirtaba sax ma aha?
May, aniga ninka gabayo wuu ila tukan karaa, waa ila dhiman.
Kula tukan maayo.
Maya, waa ila dhiman karaa. Maya, wuu ila dhiman karaa. Maya, ninka gabayo waa ila dhiman karaa.
Oo maxaad u haysaa?
Maya, ninka gabayo anigu sharaf iyo karaam aan haystaa.
Maxaad u haysaa?
Maanta boos wuxuu igu jiraa, halyeynimo igu jiraa, jiidi igu jiraa. Wuu ii dagaalamaya.
Micnaha waa xabadda isaga dhigaysaa.
Maya, wuu ii dagaalamaya. Anigu walaaltinimo igu dagaalamaya. Wuu ii dagaalamaya, wuu ii dhimanaya, wuu ii dhaawacmaya, laakiin ninka Isaaq xaaraan bay ka tahay. Xaaraan bay ka tahay inaan anigu gabadh dambe siiyo, la xidido, aan wax wadaagno. Dabcan waa kala goonay. Israa'iil iyo Falastiin say u kala goyeen ma garan? Baan u kala goonay.
Dee adiguna Israa'iil iyo Falastiin soo qolooyin gabooyaha sooma kala tihiin marka?
Mayda anigu hadda
Ayaa dee riwaayad baa meesha ku haysaa. Dadka riwaayadaha meelaha meesha ka daayo. Waxa weeye dadka sida saxda ah wax ugu sheega, haddii kale soo maaha. Soomaaliyay waa lays yaqaan nin walba reer buu ka dhashay. Intaad qabiil islaameed yastaan oo aad gumaysaan baa waxaasoo dhan waa iska dhammaan doonaan. Si kastoo qof aad u cunsuriyeyso, adna mid ku cunsuriyeeya ayaad heli doontaa. Sababtoo adiga hadda waxaad ka cararaysa, waxaad lahayd Somaliland baa igumaysanaysay 18 sano baad dhehaysay, 18 bilood bay dagaal igu waday oo ay dadkayga iyo dadkayga dhibaataynaysay haddaan reer Laascanood ahay. Ka waran dadka intaasoo qarni oo hadda aad sheegaysay oo laleeyahay gabar baa gacmo laga xirxiray, intaas dhibaatadaas lagu hayay oo haddana aamusan, bal ka war ku ah.
Ilaahay dulmigaa ka saaraan leena, waana u ducaynanaa si kaliya laaba. Okay. Okay, qodobkeena kale barnaamijka waxa uu yahay shirkaddii Hormuud oo dabcan ahayd shirkadda koonfurta Soomaaliya barwaaqada iyo bashbashka gaarsiisay ayaa waxaa la sheegayaa in Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud si toosa usoo weerareen. Dabcan siro soo baxaya ayaa sheegaya in shirkad la oran jiray Nation Linki dib loo soo celin rabo, mashruucaasina uu gebageba yahay, iyadoo caddayntu ahay hadda meel kasta ku jirto. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Xasan Dal Xoreeye, ninkii loo bixiyey ama Xasan Munaafaq, ayaa bilaabay inuu Hormuud kabaha la gashto, dhahana shirkadda Hormuud waa in ilbaabada loo xiraayo, isagoo u adeegsanaya awood dowladeed oo dabcan uu ka mid yahay taliyaha sirdoonka qaranka oo Mahad Salaad ayaa dabcan waxaa la dhahay loo marmariyey, iyadoo dabcan ninkii Daahir Cali Sona u dhahay xoogaa baadii Habargidir ayay bixin waayeen Duduble. Waa ka xumay, bal saaxiibkay baan arrintaa wax ka weydiinay. Horta soo dhawow Alxaaji Quulow, mar saddexaad iyo mar afraad, waana mahadsan tahay. Shirkaddan Hormuud iyo qaabkan dowladda ay usoo weerartay, maxaad warka haysaa horta?
Horta gaasow, inkasta oo saxaafadda saad u shaqaynayso aniga laftigeeda aan yaabanahay haddadan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in hadallo qaldan horta aad ku tilmaamto horta waa ila qalad. In taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya in hadallo qaldan aad ku tilmaamtay iyo magacyo aan loogu yeeri karin aad ugu yeerto waa ila qalad. Madaxweyne mar haddaad maqasho waa astaanta qaranka. Astaanta qarankana haddaad cayso waxa waaye dee waa adiga oo micnaha aan waxba kala jeclayn. Waad aragtay waddankan hadda aad joogto calanka iyo madaxweynaha. Waxa weeye dee madaxweynaha waa astaantii dhammeed ee waddanka oo dhan. Marka madaxweynihii baa soo weeraray meel hadhihin madaxweyne meel ma weerarin.
Yaa weeraray?
Madaxweyne meel ma weerarin. Hay-adda shirkadda Hormuud waxaa tegey saraakiil ka tirsan NISA. Waxayna u tageen sifo sharci aana loogu tegey. Inta loo tegay baa la weydiiyey muxuu ahaa rag iyo dad tuun soo galay baa la weydiiyey inay keenaan. Wayna keeni waayeen. Marka arrintu waa arrin noocaas ahe, arrinta haga dhigin habartii kuftaba inay ka dambeysay muxuu ahaa madaxweynaha inuu ka dambeeyo. Madaxweynaha Soomaaliyana run ahaantii, haddaan been iska dhaafo, madaxweyne ninkan hadda jooga ka fiican oo Soomaali soo mari doona inta aan hadda intaan muxuu ah ma sheegi karo, tan Ilaahay waa gooni. Laakiin nin ka fiican oo soo mari doona u malayn maayo Xasan Sheekh Maxamuud. Dawey u shaqaynayo, dawey dalka uu xoraynayo.
Okay, laakiin may hal mid, hal mid, hal mid.
Laakiin waa iska cayn kartaan.
Oh, hal mid, hal mid, hal mid, hal mid.
oo waxa weeye Soomaaliya haddii Sheekh Mustafa idin sheego kiina ugu qaatumada fiican Soomaali haddaad tihiin, haddii madaxweyne laydinka dhigo idiga amaan heli maayo, dee waad xaganaysaan. Marka Hormuud arrinteedu waa sidaas, baaritaan baana ku socda, dowladdaana gacanta ku haysa. Wax NISA iyo saaxiibkay muxuu ahaa Mahad Salaad aad u xagataanna meesha haba yaraatee.
Okay, hal mid, hal mid. Ma lays odhan karaa waxaad ka mid noqotay taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud, adigoo hore uga mid ahaa taageerayaashii madaxweynihii Xabiibu Malaayiin Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii ummaddu ilaa iyo hadda ay u ooyeyso laleeyahay la soo celiyo?
Horta Ilaahay hagaa cafiyo. Ilaahay horta hagaa cafiyo.
Weligay intaan adduunka ku noolaa, intii muxuu ahay dee Farmaajo uu jiray, hal maalin nama taageerin, kumana riyoonin inaan taageero.
Okay, hadda Xasan maxaa ku taageertay?
Xasan waxaan ku taageeray waxqabadkiisa iyo dadnimadiisa.
Okay, muxuu qabtay?
Farmaajo Wuxuu qabtay aan kuu sheego.
Muxuu qabtay? Soo bilow.
Waxaan kaaga soo bilaabayaa cunaqabatayntii hubkii baa la qaaday. Deyntii baa Soomaaliya laga cafiyey. Muxuu ahaa, dalkii baa la xoreynayaa. Howlo badan baa socda. Baddii oo intaasoo sano hadda muxuu ahaa dhibaato badan laga maray, ninkii soo celiyo maxkamadda geeyey buu ahaa ninkan aad arkayso. Way fan soo maaha? Marka Farmaajo adigula meeraysanayso, weligayna ma taageerin, intaan noolahayna taageeri maayo. Haddana waaba qof shacabahoo inaad qof shacaba igula meeraysato ma aha. Waaba ninka kooxahan iyo waxaan Soomaaliya ka jiro oo dhanba aabbaha u ahba. Anigu si fiican bu ana kaa aqaanaa 2000 iyo
Kooxee buu aabbo yahay? Bal waaya, kooxdu aabbaha u yahay ii sheeg.
Kooxdu aabbaha u yahay waa la yaqaan dee, waa wixii Muqdisho dadku leey jiray 2016kii intuusan doorashaba gelin oo Soomaaliba aqoonin. Anigu waxaan ahaa wariyaashii wareysan jiray oo warar ka qaadi jiray. Marka ha igula meeraysan ninkaase, laakiin madaxweynahan Jamhuuriyadda Soomaaliya ee hadda jooga.
Okay, Janis Aniga isi Janis. Hal mid aan ku sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hal mid baan kuu sheegaya. Dal baa tir waa la xoreynaya, kooxaha khawaarijta lala dagaalamaya. Dagaalkii xaguu ku dambeeyey?
Dagaalkii wuxuu ku dambeeyey
Maya, sug, sug. Anaa kuu sheegaya dagaalkii xaguu ku dambeeyey. Dhulka uu isagu shakhsi ahaan qabiilka uu ka soo jeeda ah madaxweynaha, kulligood kooxaha khawaarijta gacanta ku haysa. Dhulka la xoreeyey waxaa iskale Habargidid. Aan runta kuu sheego, runtana Rabbi baa nagu jecel. Isaga laftirkiisa magaalada Muqdisho waxaana loogu sheekeeyaa nabadgelya ka jirta. Kumanaan qarax baa hadhiyo habeen dhacaya. Kumanaan dil baa dhacaya oo kala duwan.
Xagee ka dhacayaan qarax?
Magaalada Muqdisho.
Xagee ka dhacayaan? Bariisha qarax meesha ka dhacay.
Mede walaal, haddaadan waxba dee haddaadan la soconin, Xaaji Quule, maxaa sameeyahe? Laa ilaaha.
Qaraxii, qarax waxa ugu dambeeya maalintii ninka aad ku tilmaamaysa Xabiibulmalaayiin, Xabiibulmaamiin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa loo yaqaanaa.
Calayhi salaatu wasalaam.
Nin musqusha aadayo oo aan garanayo inaad Xabiibulmalaayiin ku tilmaamtana waa kugu qalad. Ilaahayna ugu maxay ahayd dembi dhaaf weydiiso.
Magaalada Muqdisho maanta war ma ka haysaa? Horta mar war ma ka haysaa?
Magaalada Qarax waa iska dhici karaa.
Horta maanta war ka haysaa?
Qarax waa iska dhici karaa.
Xarunta gobolka la qarxiyey, meel u dhow xarunta gobolka maanta saaka qarax ka dhacay.
Gaasow, magaalada New York aad arkayso, maalintii inta qof ee ku dhimata Muqdisho kuma dhimato.
Waa ogahay.
Marka hala yaabin meel hadday wax ka dhacaan, ha isdhihin dowladdii waa jilicsan tahay, laakiin dowladda hadda sida u shaqaynayso waxay u shaqaynaysaa hanaankii dowladnimo. Ra'iisul wasaaraha waa adiga arkayso u shaqaynaya.
Hal su'aal baan ku weydiinaya. Hal su'aal baan ku weydiinaya. Dalkeena Soomaaliya maalin laweyta madaxweynuhu masaajid buu ka khudbadaynayay. Wuxuu dhahay Abiy Axmed wuxuu naga soo qaaday dadaan jirinninba, dad xuduudahoodu aynan sugnayn buu naga soo qaaday. Sababta Abiy Axmed ku kaliifaysa gobol ka mida gobollada dalka Soomaaliya intuu heshiis la galo oo uu dhaho Maraykan baan wacay, adigana waa kusoo wici waayey, miyaynan ahayn dadnimo xumo laga arkay madaxweynaheena? Miyaynan ahayn tusaale ahaan ciidamada Itoobiya dalkeena intay joogaan horta ma taqaanaa? Ma taqaanaa? Caabud Waaq iyo gobolka Balanbal, horta gobollada dhex ma kala taqaanaa? Caabud Waaq iyo Balanbal Etoobiya lagu daray. Waxay kuu fadhiyaan Feerfeer, Beledweyne 16 kilomitir bay soo galeen. Gudoomiyaha gobolka Beledweyne qaylinayay, Cali Jaytaa qaylinayay. Koonfur Galbeed warkeeda badaaba gacantay ku hayaan. Meelaha kale, deegaanada kalena warkooda daa. Iyada oo meel kasta Etoobiya noo fadhiyo buu safiirkii, waxaa jirta labada dal markay dagaal diblomaasiyad uu dhaco, ma taqaanaa? Tusaale ahaan safiiradaa la kala cayriyaa. Safiirkii Etoobiya Muqdisho fadhiya kaayagina waa soo ceshan. Miyayna dadnimo xumo ku hayn madaxweynahaad sheegaysid?
Walaal, aan ku saxay, safiirka Etoobiya ee Muqdisho jooga mar hore Muqdisho ka baxay.
Maya.
Mana joogo.
Caddayn baan ku tusayaa.
Caddaynta anigaa ku haya, cidda aniga iga dambaysood wareysanayso dowladda Soomaaliya Waa uu ka baxay.
Bal maxaa ku caddaynaysaa? Maxaa ku caddaynaysaa?
Wasiir ku-xigeenka, kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ayaa shalayto labada aqal ee baarlamaanka u sheegay in safiirkii iyadoo aan la ceyrinba inuu dalka baxay. Isagaa sheegay, afkiisa ka sheegay. Marka haddii aadan la soconin, teeda kaleet waxaa soo qaaday Etoobiya inay meelo badan joogto. Inay meelo badan joogto waa la ogyahay, xataa gobolka Geday joogtaa. Laakiin maxay ku joogtaa? Mandate-ka ATMIS bay ku joogtaa. Mandate-kaasna dowladda Soomaaliya hadday kala laabato, waxay ku qasban yihiin inay dalkoodii ku laabtaan, xuduudahooda ay banneeyaan. Marka madaxweynaha Aad leedahay hadda, aad leedahay madaxweynaha xuduudihiisa aan sugnayn.
Garanay.
Soomaaliya xuduud miyaad u sugan? Wadiga arkaysa meel walba layska soo gelayaa ah. Laakiin hadda dowladda siday ku shaqaynayso, war sida dadnimada iyo sida bini aadamka inaad u noolaataan, sida uu ra-iisul wasaaraha idiin sheegay baa la rabaa. Soomaalidu waxay rabtaa inaa u noolaato sida xoolaha, sababtoo ah madaxweynihii dhammaa ee qarankaad wax ku tilmaamaysaa inuu yahay ba dee qof aan waxba sugaynin. Hawsha uu wado wallaahi madaxweynaha Soomaaliya hadda yaa inta xilka uusan ka dhammaanin Waxaan ku tusayaa Soomaaliya oo meel sare gaartay.
Okay, gobolka Garowe ma taqaanin?
Ha.
Guddoomiyaashii dhammaa inta loo wacay baa waxaa la dhahay amar dowladda Soomaaliya lama shaqayn kartaan. Itoobiyana wacaya. Mandatekan ay dowladda Soomaaliya ay qiimeynayso, ay dowladda Etoobiya qiimeyn weyday, bal horta muxuu yahay? Baliga dabagee. Ilaa guddoomiyaashii gobolka Gedo oo dhan inta loo wacaa waxaa la dhahay dowladda federaalka maba hoos tegi kartaan, anigaa markayga iga maqla.
Aan ku warramo marka hadda arrimo waxaa socda dhinaca diblomaasiyadda ah. Arrimaha dhinaca diblomaasiyadda marka laga soo quusto kadib ayuu dagaal iman karayaa. Waad la socotaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu ka shaqaynayo danaha arrinta ku saabsan badda iyo murankan hadda soo dhex galay Etoobiya iyo Soomaaliya sidii lagu dhammayn lahaa. Shir baa lagu ballansan yahay Kambala oo madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguto uu ogolaaday inuu martigeliyo shirkaasi. Iyadoo taa ay tahay, haddana shalay maxaa soo baxay? In wasiir ku-xigeenka ama ninka ku xiga Abiy Axmed laga sheegayo Hargeysa. Sidoo kaleeto warar aan xaqiijinayno Abiy Axmed inuu rabo inuu tago, inuu Hargeysa inuu tago, oo la tilmaamayo in ra'iisul wasaare kursi ku fadhiya markii ugu horreysa uu halkaa tago. Taasi waxa ay ku tahay mataqaanaa qaran xumo iyo weliba xadgudub qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Somaliland waxa ay hadda ay wadana ma aha oo keliya dabcan waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa dee wax lagu kalifayna inay tahay oo adiga hadda ka sheekeynaya dhahaya reere iyo adiga wax ka sheekeynaya.
Yaa ku kaliifay? Yaa ku kaliifay? Bal ii sheeg adi.
Waxaa ku kalifay dee iniga isweydiiya.
Ma hartiyaa ku kaliifay?
De maya, annagoo kolley idin kala garan mayno guulaysta unbaa idin leenahay, iniga unbaa ku kalifay kolley waxaa ku kalifay oo aad leedahay beesha cali waraaba ciidamo ii keensanaya. Marka beesha waxa ka socda niyo waa la soconnaa. Soomaalina waa dad walaalo ah. Reerkan hadda aad soo hadal qaaday oo Sool iyo Sanaag deganna iyo niyow dadkan kaleeto oo Soomaaliyeed oo dadka sharafta leh oo deegaankaas degan oo muxuu Burco iyo dhulkaas aaggaas oo dhan deganna ee sharafta badan oo qiimaha leh, in adeerow waa laba reer oo isdhalay oo wiili abtigiisa. Marka xaggeed waxaan u kala wadaan iyo qabyaaladan iyo waxaan iyo filinkan iyo war waxaan waa iska dhammaanayaan.
Okay, guntiga gabagabadii baa ku
Dhag haddii la gooyo duleelkaas hara. Marka kolley waa isku soo hari doontaane. Hadda uun ha isku micnaha ha is agoontoon, ha isbaabi'inina oo ha isdhammaynin oo adna qaatumaha meesha la soo taagnaane. Iyaguna Somaliland dee Somaliland.
Sabab may sabab hal mid, hal mid annaka iyo Isaaq sababaan ku heshiina male. 200 oo sano xataa kabacdi Isaaq iyo Dhulbaanta ma heshiin. Hal mid aan kuu sheego.
Oo maxayse ku heshiinayeen?
Hal mid maya. Hal mid, hal mid.
Waaya isku dhasheen.
Maya, waa is dhalay maya.
Maya, waxaad igu tidhi gabar baa katiinad ay ku xireen, inigana maxay idiin guursanayaan marka haddii katiinad ku
Maya. Hal mid, hal mid, hal mid. Aniga hal mid aan kuu sheegaya. Isaaq iyo Dhulbaantaas hal sabab bayna ku heshiin karin weligood. Isaaq iyo Dhulbaante adduunyadan Ilaahay hadduu rogo adduunyo kala abuurto, markaa waa laga yaabaa inay heshiiyaan. Hadda guurnaba dhex marayo, xataa tacsi isuguma imaanayno. Tusaale ahaan Nairobi nin Isaaqaa dhinto, famil aan qaraaba nahay, tacsidaa ma tegayno. Salaad xataa nin Isaaq hadda hadduu rabo inuu tujiyo oo uu igu dhaho ninkaas waa Isaaq, aan garto iimaankaas waa Isaaq, salaada aan ansax ma aha, gees baan ku tukanaya.
Oo maxaa jira?
Sababtu waxay tahay dadki way kala dhinteen, waa la kala go'ay. Caruurta xataa naagihii la qabay baa laysu soo furaya. Naagihii ay iyaga naga hayeen ay qabeen caruuraha u dhalay way soo fureen, annaguna kuwaan ka qabnay waa usoo furnay.
War ilaan waa balaayo.
Dadku say waa maryo dhiiglaa la kala furtay. Marka Isaaqii Dhulbahantee Ilaahay hadduu abuurto adduunyada rogo kabacdi dee ma sheegi, laakiin hadda Isaaqii Dhulbahantee dambo gogol isugu imaanaya.
Oo inaad yar hadda adigu dee nin wariyana waa tahay oo arrimaha noocan oo kaleeta see ku keentay inaad micnaha aad mal awaasho?
Aniga in kula hadlaaya faamilkayga Isaaq wixii iga xiga, Ilaahay dee Ilaahay bug ha siiyo, aniga wax iga galay male. Aniga faamil waa leeyahay. Dee qaraabana waa laga qaraabo horta ma jirto.
Dee cidaan faamil lahayn ma jirto, cid ka dhashay ma jirto.
Laakiin Laakiin waqooyi Maya, hal mid.
Laakiin mid ii sheeg.
Maanta baabuur, maanta hal baabuur oo deegaan Isaaq leeyahay ka yimaado dhulkayga dhex mara ma jiro. Ma jiro. Dee maxay iigu imaanayaan? Dee maryo dhiglaan kala furanay nin war dee naga aamu. Warya Yaasirow.
Aad kala furataane.
Ma jirto. Ma jirto maanta Isaaqii Dhulbaanta isku caloolfayo. Kulligood inay isdilaan bay rabaan. Kulligood inay islaayaan.
Oo Haddaad isdishaan oo isdhammaysaan maxaa soo haraya? Laakiin aniga mid baa idiin sheegi. Cunsuriyadda labadiina reerba hadda aad ka sheekaynaysaan, aad wadaan oo dadka reer Daami iyo dadka dhex degan aad ku haysaan, xaqi inuu soo dilaacay horta ma idiin muuqataa?
Anu xaq anagu xaq anagu dulmi anigu dulmi ma gelin.
War xaqi waa idiin soo Qiyaamihii baa taagantihiin. Marka ismariya oo saad hadda aad sheegaysa, haddaaba saad go'aansateen, horta ismariya, maadaama aad tiri nin baa masaajid ka istaago, gabar baa katiinad lagu xiray oo batuunkii xildhibaanka ahaayoo sharafta lahaabay muxuu ahaa ay muxuu ahaa qolooyinka burbursanayaan. Dee isku dhammaada adeer, dulmiga ummadaha aad ku hayseen baa Ilaahay idinka soo saaray, ma la dhihi karaa?
Haddaad qabiil bayla aadid.
Aniga dulmi, anigu dulmi kama gelin Gabooye ama Madhibaan. Dadka dulmiga galay waa Isaaq.
Waryaa, ninka Gabooyo inta la dilay madaxa looga istaagay oo social media la soo geliyey.
Askariga Waxay ka dhacday Gacan Libaax bay ka dhacday.
Xagee ka dhacday?
Weliba ninka dilay ma taqaana?
Yaa dhigay?
Nin Habar Yoonisaa dilay oo la dhaho, ii sheeg magac buu, magac, I don't know, magac buu, nin Habar Yoon, weliba askar buu, askari ciidan uu ahaa. Isaaq kalaa dilay. Weliba way ku kaajeen. Adigu wax kalaad sheegaysaa, kabta la saaray, kaadi baa loogu daray. Marxuumka kaadi baa loogu daray. Gabooyana waa ka qayliyey.
Ina adeer, qaylada ka sokow, sidee rabtaan marka iniga oo dad noocaas bini'aadana saas ugu samaynaya inay adduunka sharaf ugu noolaataan?
Dee anigu sharafaa ku noolay, laakiin
Diinta islaamkii baaba hadda waxaad leedahay nin hebel ah ama reer hebel ah hadduu itujinayo salaada ansaxayo ma aha. Soo lama dhihi karo ninka gabooyaha aad sheegaysa hadda salaada inuu kugu xirtaba sax ma aha?
May, aniga ninka Gaboye wuu ila tukan karaa, waa ila dhiman.
Kula tukan maayo.
Maya, waa ila dhiman karaa. Maya, wuu ila dhiman karaa. Maya, ninka Gaboye waa ila dhiman karaa.
Oo maxaad haysaa?
Maya, ninka Gaboye anigu sharaf iyo karaamaan haystaa.
Maxaad haysaa?
Maanta boos wuxuu igu jiraa, halyeynimo igu jiraa, jiidi igu jiraa. Wuu ii dagaalamaya.
Micnaha waa micnaha xabadda isaga dhigaysaa.
Maya, wuu ii dagaalamaya. Anigu walaaltinimo igu dagaalamaya. Wuu ii dagaalamaya, wuu ii dhimanaya, wuu ii dhaawacmaya, laakiin ninka Isaaq xaaraan bay ka tahay. Xaaraan bay ka tahay inaan anigu gabadh dambe siiyo, la xidido, aan wax wadaagno. Dabcan waa kala goonay. Israa'iil iyo Falastiin say u kala goyeen ma garan? Baan u kala goonay.
Dee adiguna Israa'iil iyo Falastiin soo qolooyin gabooyaha sooma kala tihiin marka?
May, anigu hadda
Waliyaa dee riwaayad baa meesha ku haysaa. Dadka riwaayadaha meelaha meesha ka daayo. Waxa weeye dadka sida saxda ah wax ugu sheega, haddii kale soo maaha. Soomaaliyay waa lays yaqaan nin walba reer buu ka dhashay. Intaad qabiil islaameed yastaan oo aad gumaysaan baa waxaad leedihiin annagaa sharaf leh, annagaa Ilaahay ummaddiisa wuu wada karaameeyey.
Ilaahay aayad Qur'aan oo wuxuu ku dhahay Maya, maya.
Innigaa karaamada Annagaa karaamada iska qaadnay.
Hal mid, hal mid, hal mid, hal mid, xaaj.
Waa fahamtay maaha? Qof dhan oo dhintay oo meyd ah baad leedahay waa lagu kaadiyey.
Dee nin Isaaqaa ku kaajay.
Markaas waxaad leedahay reer hebel baa ku kaadiyey.
Nin Isaaqaa ku kaajay, anigu runtaan kuu sheegaya.
War ama adig ku kaadi ama cid kale ha ku kaadise laakiin anigu
Weliba nin reer Caynaashaa, xildhibaan Guruujo walaalkii oo ka tirsan Jabhadda Gacan Libaax ee Habar Yoonis bay ahaayeen.
War anagu kala garan mayne.
Nimanka Gacan Libaax markay gelayeen baa la laayay. Nin la dhaho magaciisaan garan waayo, Mujaahid ay u tilmaamay, dhib male. War guntiga gabagabadii baan kusii seeqaynaa barnaamijku waa inagu
Maxaa mujaahid ah? Hadalka aad keentaaba aniga iga xanaajiyey oo dadka aad cunsuriyadii waxaa
Dee Isaaq baa saa inii galay, anuma Isaaq baan ahay.
Ya.
Dee anuma Isaaq baan ahay, xaaji.
Maya, cunsuriyadan iyo
Habar Yoonis, Habar Yoonis weeye reerka gunta guntu dhashay Garxajiska lagu sheegayo baa dhibaatadaa geystay.
Yaa adeeroo, dee saxafina waa tahay oo ummadiina saas baad u xaganaysaa, see u jira adigu laftigaada?
Anigu Isaaq layma tusi karo. Anigu Gabooyaha maanta, Gabooyaha walaalka Isaaqna ma rabo.
Uma saasi kaa tahay?
Wallahi saas.
Oo hadda ma waxaad leedahay maxay gabar gabo, maxay gabar, wiil gabooye ah waxaan siinayaa gabar dhulbaantaa siinayaa.
Wallahi in adeertay baan siinayaa.
Ma waxaas?
Wallahi Wallahi billahi, maya, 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 wallahi taleefanka maya.
Hor shaqyadiina soo weydiiyey. Sheeqyadiina halkan jooga hore soo weydiiy oo halkaa wada buuxdo.
Maya.
Asalaamu calaykum markaad tidhaahdo, calaykum salaam, soo ku dhib kule qolo baa tahay.
Maya.
Marka waxaas dadka Waxaas dadka yaa loola imaanaya.
Maya, maya. Jaamac Xasan Khaliif, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka dowladda Khaatumo. Jaamac Xasan Khaliif baa la dhahaa. Hooyadii iyo aabihii iyo faraciisaan aqaanaa. Waana nin Gabooyaha. Deris baanu ahayn Laascaano, magaalada Laascaanood. Deris ma ahayn. Waa gudoomiye, in adeertay buu qabaa. In adeertay buu qabaa, carruur fara badan u dhashay. Haddana gabdho kale sii guursaday.
Marka waa saxe, kuwaas maxaa laga sheegay? War Somaliland maxaad ka sheegi oo Qaatuma aad ka sheegi? Puntland naftirkeeda sotii Boosaaso reero guryahooda inta loogu galay carruur maxay madaxa laga saaray.
Arrintaa waa la xaliyey, arrintaa waa la xaliyey, akeelin, arrintaa waa la xaliyey.
Marka isma dhaamaan, isma dhaantii dhasheedii bay Soomaali ay tahay. Marka in adeer qabyaaladana adiguna yaree reerahan Soomaaliyeed.
Laakiin magac maxaa ii bixin lahayd? Wasiirka qabyaalada ma la baxo?
Wallahi dee qabyaalada Dee xadkii waaba ka baxday.
Wasiirka qabyaalada ma la baxa. Wasiirka qabyaalada ma la baxaa mise weriyaha qabyaalada?
May May, dee wariyihii qabyaalada waaba ka tagtay. Waxa waaye waxaad igu noqotay qolooyinkii social media intay yimaadaan waxay doonaan.
Meegilaa raara. War barnaamijka halkaasaa kusoo gabagabeynaya. Saaxiibka Alxaaji Quulana waa isjafnay. War barnaamijka sii sheergareeya, muuqaalkana gaarsiiya cid kasta. Jaw jaw. Seekaa yeela qayla makaa keeni ma baashaaba kuu roona, baashaa kuu roona, xaajiga, xaaji Quulo, baashaa kuu roona, baashaa kuu roona, gaasaa u timi, gaasna qaar qaar.
War baasha jarjar baa ku eriyo.